الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, waxaana ku dhex jirnay adkaartii uu aqrisanayey qofkii cadowga la kulmaya oo inuu cadow la kulmo u diyaar ah amase qof suldaan ah. Ducadaas waan soo dhammaynay. Waxaa noogu xiga ducaau man khaafa dulma suldaan, qofkii ka cabsada suldaan, qof sulda haysta oo xugun haysta, xukunkaasu intuu rabaa la ekaado, inuu dulmiyo qofkii ka cabsada ducadii uu uga ducaysa lahaa. Taas weeye midaan hadda gelaynaa. Ducaau man qof ducadu ku ducaysa lahaa khaafa ka cabsaday dulma suldaani, suldaanka inuu dulmiyo. Wuxuu leeyahay: Allaahumma allah rabba asamaawaati, ciraryaalka rabbigooda, ciraryaalka asabci ee toddobada ah, wa rabba alcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alcadiimi weynanka badan, kun lii ii noqo jaaran mid iga badbaadiya min fulaan ibni fulaan, hebel hebel, ilaahow hebel hebel mid iga badbaadiya ii noqo, wa axsaabihi iyo kooxihiisa. Ilaahow hebel hebel waa suldaanku magacaabi, markaasuu leeyahay suldaanka hebel hebela iyo kooxihiisaba ilaahow iga badbaadi, min khalaa'iqika makhluuqyaalkaaga xaalay ka mid yihiin, an yafruda inuu ciqaab kula soo degdego, allow iga badbaadi, calaya korkayga axadun qof, an yafruda inuu ciqaab kula soo degdego calaya korkayga axadun qof, axadkaasoo minhum ayaga ka mid ah, ilaahu taas iga badbaadi. Ow yadqaa ama inuu xadgudbo, ilaahu iga badbaadi, oo mid ayaga ka miduu igu xadgudbo. Caza waxaa xoog lahaaday jaaruka, qofka adiga badbaadada kaa dalbaday. Caza waxaa xoog lahaaday jaaruka, qofka adiga badbaado kaa dalbaday. Wa jalla waxaa weynaaday hanaa'uka, adiga ammaantaada. Wa laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga maahane. Hadalkaas maahan xadiis marfuuca, waa athar Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni Mascuudaa yidhi qofkii suldaan ka cabsadaa ducadan had ku ducaysto. Wuxuu kaloo dhihi karaa: Allaahu ilaahay baa akbaru wax walba ka weyn. Allaahu ilaahay baa acazu ka xoog badan min khalqihi makhluuqiisa jamiican xaalo ay dhan yihiin. Allaahu allah acazu ka xoog badan mimaa kii akhaafu aan ka cabsanayo wa axdaru ka digtoonahay. Acuudu billaah, ilaahay baan magan galaa, alladii ilaahay baan magan galaa, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahane. Acuudu billaah, ilaahay baan magan galaa, alladii allihii laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahane, almumsiki allaha haya asamaawaati ciraryaalka asabci ee toddobada ah, almumsiki samaawaati ciraryaalka allaha haya asabci ee toddobada ah, an yaqacna min an yaqacna inay dhacaanna ka hayo ka celinaya calal ardi dhulka korkiisa ay ku dhacaan, ilaa biidnihi idankiisa inay ku dhacaan maahane. Min shari cabdihi addoonkiisa shartiisaan ka magangalaa, fulaanin oo hebel ah, iyo wa junuudihi ciidamadiisa, iyo wa atbaacihi kuwa raacsan, iyo wa ashyaacihi taageerayaalkiisa oo min aljinni jinni ah, iyo wal insi insi, kulli ilaahu adaan kaa magangalaa. Allaahumma allow kun lii ii noqo jaaran mid iga badbaadiya min sharihim shartooda. Jalla waxaa weynaaday hanaa'uka ammaantaada, wacaza waxaa xoog lahaaday jaaruka qofka badbaado kaa dalbada, wa tabaaraka waxaa kayrkiisu batay ismuka magacaaga, walaa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro hayruka adiga maahane. Halaatha maraatin, saddex maruu ku celin. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaana hadalkanu ka sugnaaday oo waa mawquuf, oo Cabdullahi bni Cabbaasa wuxuu yidhi waxa weeyaan haddaad u tagto qof suldaanahoo laga cabsado, qof suldaanahoo laga cabsado haddaad u tagto, waxa weeyaan ducadan uga ducayso oo aad ka cabsaydo inuu dhibaato ku gaarsiiyo. Cabdullahi bni Cabbaas ayuu ka sugnaaday inuu saas yidhi. Adducaau ducada lagu habaaro cala alcaduwi cadowga. Dacaa markay calaa ka dambaydo waa habaar, laa markay ka dambaydana waa duco.
Marka habaarka lagu habaaro weeye. Adducaau habaarka lagu habaaro cala alcaduwi cadowga. Waxaad leedahay: allaahumma allow munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka qur-aanka allihii soo dejiyayo, sariica alxisaabi, xisaabkiisu allaha uu degdega badan yahayo, ihzim allow jebi alaxzaaba, gaalada isi soo bahaysatay ilaahow jebi. Allaahuma hzimhum, allow gaalada jebi, wasalzilhum, ilaahow ciidda la gilgil, oo macnaha cabsi ku sallid weeye, cabsi ilaahayow ku sallid, sidaasaa loola jeedaa. Marka xadiidkaasna waa xadiis nabi sala allahu alay wasalam marfuuc aho, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Maa yaquulu waxa uu leeyahay man khaafa, qofkii ka cabsada qowman dad, qofkii qola dad ka cabsada wax uu leeyahay, waxay rabaan dadkaasu ahaadeen. Wuxuu leeyahay: allaahuma kfiniihim, allow iga kaafi, bimaa shi'ta, sidaad rabto allow iga kaafi. Ciidankaagu waa badan yahay, qaababkaad iga kaafi kartaa waa badan yihiin, ilaahow sidaad rabto iiga kaafi. Ducadan waxay ahayd xadiiskan Suhayb ibnu Sinaan Arruumi, Abu Yaxya ayaa wariyey. Suhayb ibnu Sinaan Abu Yaxya Arruumi waxa weye waxayna ku jirtay qisadii qulaamka iyo raahibka wey, wiilkii yaraayo ninka gaalkaa waxa weeyaan oo boqorkaa uu inuu boqorku dilo rabay ee ciidanuu ku darin soo diluu leeyahay. Ciidanku mar alla markay dili rabaanuu leeyahay: allahuma kfinii bimaa shita, allahu saad rabta iga kaafi. Doonaa lala saaray badda dhexbartankooda inta geydan ku tuuriyo hadduu ka laaba diido islaamka. Markaasuu yidhi: allahuma kfinii bimaa shita. Markii doontii dhexbartankeeda, baddii dhexbartankeeda doontii taaganta, doontii waa gadoontay, asaa kaliya kasoo badbaaday. Marka ilaahay siduu rabuu kaaga kaafi karaa. Wuxuu ihi: buurta hebla inta geydaan korkeeda ka tuura hadduu ka laaba diido islaamka. Buurtiiya geyn, war islaamka ka laabo. Markaasuu yidhi: ka laaba ma. Markaasuu yidhi: allahuma kfini bimaa shita, ilahu saad rabto iiga dhici. Buurtiyaa gilgilatay, intii kale waa baabeen, keligiisaa yidhi. Ducaau man qof tuugmadu ku ducaysa lahaa asaaba uu asiibay shakun shaki fil iimaani, iimaanka. Qofkii iimaankiisa shaki ka galo wixii uu ku ducaysa lahayn halkaana ka gelayna. Waad shakiday. Wuxuu ku yidhi saddex arrimooda laga rabaa. Yastaciidu billaah, ilaahay buu magan galaa. Yantahi, waana ka joogaa, camaa shaka fiihi, wuxuu ku shakiyey. Yaquulu, wuxuuna leeyahay: aamantu billaahi, allaan rumeeyey, wa rusuli, rusushiisana waa rumey. Saddex arrimooda laga rabaa. Horta inuu ilaahay magan galo, ilaahay inuu magan galo oo uu yidhaahdo: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ko waa laga rabaa inuu ilaahay magan galo. Waxaa kaloo laga rabaa yantahi, inuu ka joogo, camaa shaka fiihi, wax uu ku shakiyey waa inuu ka joogo, qalbigiisa waswaaska ka saarto. Labo. Saddex, waxaa laga rabaa inuu yidhi: aamantu billaahi, allaan rumeeyey, wa rusuli. Laba xadiid weeye, yastaciidu billaahi iyo yantahi camaa shaka fiihi. Labadaas xugun xadiis isku xadiiday ku jiraan, Abu Hurayra wariyey. Qaybta kalena oo ah aamantu billahi wa rasul inuu yidhahdo hal xadiid ku wada jiraan, waa hal xadiid, Abu Hurayrana wariyey. Xadiidkana tamaamkiisu wuxuu ahaa, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: yaأti shaydaanu axadakum, qofka idin ka mida shaydaana u imaana, fa yaquulu: man khalaqa kada, man khalaqa kada. Shaydaan inta u yimaado wuxuu leeyahay: shay hebel yaa abuuray, shay hebel yaa abuuray, shay hebel yaa abuuray. Xataa yaquula, ilaa marka dambe cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray si uu leeyahay. Xataa yaquula, ilaa shaydaanku marka dambe qofka yidhaahdo: man khalaqa rabbaka, rabbigaa yaa abuuray, adiga le rabbigaa wax walba abuure. Marka shaydaanku fiiri dab inuu qofka u dhiga. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: fa idaa balaqahu falyastacid billaahi walyantahi. Markuu halkaas gaaro ilaahay ha magan galo oo shaydaankan ha ka magan galo, hana ka joogo oo waswaaskan iyo waxaan qalbigiisa ayuu u furi. Marka halkaas maxaad ka faa'iiday? Haddaad waxaas dareento shaki weeye, waxa weeyaan ka joog, ilaahayna magan gal. Labadaas xugun xadiidkaas hore ku jirta. Xadiidka kalena wuxuu ahaa, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: laa yazaalu naasu yatasaa'aluuna xataa yuqaala. Dadku ka suuli maayaan inay wax isweydiinayaan, shaydaan kale isweydiiya, yidhahdaan: haadaa kan khalaqa allahu, allah abuuray, khalaqa allahu, alla abuuray, alkhalqa makhluuqa, faman khalaqa allah, alla isaga yaa abuuray, ilaa ay marka dambe halkaasu gaarsiiyo shaydaanku. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama: faman wajada min dalika shay-an, arrintaas wax ka mida qofkii dareemaa, falyaqul, ha yidhahdo: aamantu billah. Riwaayad kaleeto waa rusuli hay ku darin. Marka saddexdaas arrimood alga arka, haddaad waxaas dareento inaad tidhaahdo acuudu billahi min ashaydaani arajiim, arrintan aad ka joogto, aadna tira aamantu billahi wa rusulih. Wuxuu kaloo samayn afar, yaqra' wuxuu akrinaa qowlahu, alla hadalkiisa, tacaala, alla waa sarreeyaa. Huwa alwalu, ilaahay waa kii horreeyey, waalaakhiru, ilaahay waa mid ka dambeeya, waaldaahiru, ilaahay waa mid ka sarreeya, waalbaatinu, ilaahay waa midka addoommadiisa ka qarsoon, wa huwa alle bikulli shayin, wax walbaba, caliimun, waa mid uu ogaal badan. Albaatin almutaxajib can alkhalqi, khalqiga mid iska xijaabay weeye alle. Waxyaalaha qarsoon waa mid ogna waa lagu fasira.
Mid inuu aayaddan akriyo xadiid marfuuca maahana, waa athar Cabdullahi ibni Cabaas ka sugnaaday oo mawquuf ah, oo nin waxa weeyaan taabici ah oo Abuzamiil la dhihi jiro, la dhihi jira magaciisa Samaak ibnu Waliid, oo taabiciyaalka ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Cabaas ku yidhi: arrin aan qalbigayga ka dareemayaa maxay tahay? Markaasuu yidhi oo shaki ah waa maxay? Markaasuu yidhi: idaa wajadta fii nafsika shay-an faqul, waxa weeyaan waxaad tiraa huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin wahuwa bikuli shay caliim. Mar haddaad qalbigaaga wax ka dareento, aayaddaas akri. Cabdullahi ibn Cabaasaa yidhi. Ducaau qadaa'i dayn, daynka gudidiisa ducada loogu ducaysto. Dayn haddii lagugu leeyahay ood rabto Ilaahay inuu kaa gudo, ducada loogu ducaysto ayaan halkaana ka gelaynaa. Waxay leedahay: allahuma kfiniihim, allow iga kaafi, bixalaalika, xalaashaada iiga kaafi, can xaraamika, xaaraamtaada. Ilaahow xalaashaada igu kaafi oo mid ugu filan ka dhig oon xaaraamta uga kaaftoomo. Wa aqninii, allow iga deeq, bifadlika, bisababi fadlika, fadligaaga sababtiis, caman siwaaka, wax alla wixii kaa soo haray oo makhluuqa ah ilaahu mid ka deeqtoon iga dhig oo ha ii baahin. Xadiidkaas Cali ibnu Abi Taalib baa wariyey. Weliba xadiidka bilowgiisa waxaa ku jirtay Cali ibnu Abi Taalib waxaa u yimid nin addoon ah oo sayidkiisii yidhi, waxa weya intaasoo hantiya haddaad ii keento xoraata. Sayidkii markuu sidaas yidhi, addoonkiina waa waayey dhaqaalihii meeluu ka keeno. Marka Cali ibnu Abi Taalib inta u yimid uu yidhi: niyaho, waa waayey lacagtii laygu kitaabeeyey, meelaan ka keenay, ii kaalmee. Markaasuu Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku yidhi: ma waanan ku barayn kelimaad nabigii i baray, rasuulka Ilaahay i baray sala allahu caleyh wasalam? Low kaana calayka mithlu jabali siir daynan addaahu allahu canka. Haddii xataa lagugu leeyahay buurta Siir la yidhaahdo dayn ah, Ilaahay yaa kaa guda haddaad ku ducaysato. Buurta Siir la buur weyn waa. Haddii lagugu leeyahay iyadoo dayn ah haddaad ducadan ku ducaysato, hore Alla kaaga gudi. Taas miyaanan ku barayn? Markaasuu baray oo yidhi, waxaa tiri: allahuma kfinihim bixalaalika, allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaaka. Marka xadiidkaas Cali ibnu Abi Taalib ayaa nabiga ka wariyay, waana xadiiskaas sidaas u faa'iidada badan. Wuxuu kalaa qofka ku ducaysan dayn ka Ilaahay inuu ka guda rabo, wuxuu leeyahay: allaahumma allah, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alhami, murugo oo waxa soo socdaan ka murgo, waalxasani, tiiraanyo wax horay oo tegay aan ka walwalo, waalcajsi, kariwaa inaan qayrkii awoodi waayo, Ilaahu adaan kaa magangalaa, waalkasali, wehsid adaan kaa magangelin oo qayrka anoo caafimaad qaba haddana niyad inaan u waayo aan ku sameeyo, waalbukli, bakiiltinimana ilaahu adaan kaa magangelin, waljubni, fulaynimadana adaan kaa magangelin, wa dalaci dayni, daynka culayskiisana waan kaa magangelin, wa khalabati rijaali, rag inay iga adkaadaanna waa kaa magangelin oo ay isqasmaan. Hore usaman xadiiska. Ducaau waswasati, waswaaska ducada looga ducaysto, fi salaati lagu waswaaso, iyo walqiraati, qirada in lagu waswaaso. Waxa weeyaan qofka salaada dhexdeeda markuu joogo, waxa weyan hadduu ku waswaasayo shaydaan waswaasiyo, oo waxa weyan ragcaadkii wuxuu tukaday gara weyna, qiradii meelu marsana gara weyna, hadba ay iskaga qasmaydo, ducada looga ducaysto wey. Salaadeeda ku jira qiradii kuu soco weyda ku dhibta, oo waxa weeyaan qur-aankii waa taqin, faatixadiiuba kaa waswaasin hadduu rabo, adkaartiiu kaa waswaasin, rakacaadkiiu kaa waswaasin. Ducada looga ducaysto qaar badan soomaadnaan arag oo salaadaan xiro karin oo allahu akbar al al uu leeyahay maantona allahu akbar, haddana waa ka bixi. Qaar kaleeto waxaa at ta at at uu leeyahay, ataxiyaadkii ma akri karo, ataxiyaatu waana yaqaan mana akri karo, salaaddii ma xiro karo, waa ku rafaada. Qaaraa laba ragca uga tegay jamacada masaajidka isagoo taagan, shaydaana ku cayaaraya, isagiina ma garto shaydaankii qaab la iskaga dhixiyo. Allahu akbar haddaad tidhi, markaad tidhahdo salaaddii inta istaagtood xirato allahu akbar, shaydaana wuxuu ku leeyay salaaddu kuma xirnay, salaadda iska sax. Shaydaan marka ma naasixa, ma kuu nasteexayna, ma salaadu kuu toosina? Nabi Maxamedaa sheegay soomaha sala allahu alay slam salaaddu allahu akbar inay ku xidhanto. Khalaas, Nabi Maxamed adeec, salaaddu waa kuu xidhantay. Shaydaana kule ma kuu xirnaa, adeecin. Intaas waa inaad garataa. Nabi Maxamedaa ku yidhi sala allahu alay slam, haddaad inta qalbiga ku qabato allahu akbar tidhaahdo, salaaddii waa xidhanta. Shaydaanna muxuu ku leeyahay? Kuuma xirna. Ataxiyaatu markaad tidhi waa kuu sax, shaydaan wuxuu ku leeyahay sax kuuma aha. Fiiri, ma shaydaan adeecin mase ilaah? Shaydaan marka inaad adeecda maaha. Haddii marka waxaas aad isku aragto, waa inaad horta sidaan u daweydo. Fiiri sida la iskaga daweeyo. Acuudu billaah, Ilaahay ayuu magangelin, min ashaydaani, shaydaankuu ka magangelin, shaydaanka arrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Watful, tuf, calaa yasaarika, bidixdaadana, halaatan, saddex goor candhuufu tuf. Tafliga waxa la yhahdaa afuufid candhuufu la jirto. Tafliga saasaa la yhahda, anagii soo marnay. Nafdiga maxaa la yhahdaa? Afuufid candhuuf yar ay la jirto ama aysan laba jirin, laakiin tafliga candhuufaa la jirta. Saddex goor markaa isagoon qibladiis u jeeda, salaaddii ku dhex jira, qibladii ku jeedaa, qiblada toos uga wareegi ma, si yar wax yar inta qoorta saas u dadbo uu tuh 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 ku leeyay, ilaa shaydaankii halkan taagan. Saddex goor horta wejiga uga tuf. Soo uma jeedid?
Haddii qof kaa xiga, marka qof kaa xiga ama masaajidaad ba joogtaaba oo masaajidka gogoshiisa in candhuuf ku tufta lama ogola. Maradaada marka maradaada ayaad ku tufi, ta xagga bidixdaa iska marido, po po po, saddex goor. Marka waa kaas. Xadiidkana bilowgiisa ayaa waxaa ku jiray Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa waxa weeye rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam: rasuulka ilaahayo, shaydaan ayaa aniga iyo salaadiina kala dhex galay iyo qiradii, wayga qasaas qiradii iyo salaadii. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: daaka shaydaanu yuqaalu lahu khinzib. Kaas waa shaydaan, waxa weeyaan waxaaba magaciisa la yidhaahdaaba khinzi baa la yidhaha, waa caamba, waa la yaqaanaaba, shaqadiisuba waxay tahay dadka tukaa inuu qaso. Soo uma jeedid? Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: fa idaa axsastahu fatacawad billaah. Mar haddaad dareento ilaahay ka magan gal. Watful can yasaarika halaatan, bidixdana saddex goor candhuuf u tuf. Ninka saxaabigii jaliilka Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu yidhi: fa facaltu dalika faadhabahu allahu canii. Shaygu diinka qofka asagoo ku kalsoon hadduu sameeyo, wixii lagu ballan qaaday waa ku hela. Wuxuu yidhi: sidiiaan yeelay, ilahay waa iga wada waswaaskii. Lakiin haddaadan kuba kalsoonayn amaadan yeelin, dee halkee ku arkan caafimaad? Ducaau man qof ducadu ku ducaysa lahaa istascaba uu ku adkaaday caleyh korkiisa amrun arrin. Qofkii arrin uu ku adkaato wixii uu ku ducaysa lahaa, muxuu ku ducaysan? Wuxuu leeyahay: allaahuma allow, laa sahla wax fudud ma jiraan ilaa maa shaygii maahane jacaltahu aad ka dhigto sahlan mid fudud, wa anta adigana tajcalu waxaad ka yeeshaa alxasna shayga culus oo adag. Alxasna waa shayga adag. Shayga adag waxaad ka dhigtaa idaa shita markaad rabto sahlan wax fudud. Shayga adagaad markaad rabto wax fudud ka dhigtaa. Anas ibn Maalik ayaa xadiiskaas wariyey. Kaasaas ku ducaysan: allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shita sahlan. Maa yaquulu wuxuu leeyahay wayafcalu uu samaynayo man adnaba qofkii dembaaba demban dembi. Qofkii dembaaba oo raba inuu toobad keeno, wixii uu samay lahaa ama uu dhihi lahaa ayaan halkan ka gelaynaa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: maa min cabdin addoon ma jiro addoonkoo yudnibu dembaaba demban dembi oo fa yuxsinu wanaajiya adduhuura dahaara qaadashada, uma yaquumu istaaga, fa yusallii tukada ragcatayna laba ragco, uma yastakfirullaha ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa hadduu addoon sidaas yeelo gafara allaahu lahu, ilahay waa u dhaafaa. Qofkii dembaaba waxaa la rabaa inuu kow istaago, dahaarada iska wanaajiyo, si fiican u weyse qaato, dahaaradiisa dhammaystiro, kadibna inta istaago laba ragca uu tukado, kadibna ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Abubakar Sidiiq ayaa xadiidkaas wariyey. Markaa dembi dhaaf dalbidiina dembiga laba loo kala qaadin: inuu xaq ilaahay yahay oon banu aadan shaqo ku lahayn ood ilaahay kaliya ka gashay, iyo inuu xaq banu aadan yahay. Hadduu xaq ilaahay yahay, saddex shardiyaa lagaa rabaa: inaad kow ka shanlaydo horta dembigii hore. Kow horta, kow waxa weye inaad ka fuuqdo dembigii hore. Ee adoo dembigii dhexda uga jira qofaad xamani kaas leeda astaqfirullah, ma xamani, saasay ka sheegayeen, jees jees aa leedaha. Taas dembiga kaaga sii siyaadee toobad ma aha. Ma garatay? Waxa weyn dembiga horta waa inaad ka fuuqdo kow, waana inaad ka shanlaydo oo ka murugto labo, waana inaad goosato ood go'aansato weliga inaadan u laabayn. Taas waa xaqullaahi hadduu yahay, saddexdaasaa kaaga filan. Xaq banu aadan hadduu yahay, saddexdaanaad samayn, xaqiina qofka ilahay aad u celin hadduu hanti yahay. Haddaad xamatay amaad caydayna, icafi aad leedahay, inta u tagto icafi aad leedahay. Marka sidaas weeye, shardigaas afraada lagaa rabaa. Intaan ilaahay la hortegin waa inaad maanta xaqa ka guda, xaq iska bixidaa. Ducaau tardi shaydaan, shaydaanka cayrintiisa ducada looga ducaysto, iyo wa wasaawisihi waswaasyaalkiisa. Shaydaan sida loo layskaga eriyo iyo waswaasyaalkiisa. Shayaadiintu dhib badan ay ku hayaan ummadda muslimkaa, caafimaadkooday dhib ku hayaan, adduunyadooday dhib ku hayaan, diintooday dhib ku hayaan, dhib badanay ku hayaan. Dhibabkaasoo dhan marka shaydaanka inuu layska eriyo waxyaalo badanaa loo adeegsadaa. Ducaau tardi shaydaan, shaydaanka cayrintiisa ducada loogu ducaysto, iyo wa wasaawisi waswaasyaalkiisa sida layskaga eriyo. Alisticaadatu magangelid bilaahi, ilaahay la magan galo, minhu shaydaanka laga magan galo. Midda ugu horreyda horta markasta inaad ilaahay ka magan gasho shaydaanka. Ta labaad oo shaydaanka lagu eriyo al aadaanu, aadaanka. Aadaanka waa ku cararaa, xadiiska Abu Hurayra tusayey, shay aad ugu cararaa shaydaanku. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: marka la adimo salaada loo adimo, shaydaanku waa cararaa isagoo aaryo gadaal ka sii daynaya, dhawaaqeeda la maqlayo, aaryo dhawaaq leh asagoo gadaal ka sii daynaya oo aaryadaasna u sii daynaya, yaan lagu yaada adinka maqal kaliya siduu adinka u dhibsanayo. Waa cararaa, marka adinku dhammaaduu soo laabtaa, mar alla markii la aqimo haddana cararaa si uusan u maqlin.
Markii aqinku dhammaaduu soo laabtaa, markaasuu qofka tukana inta dhinaca bidixda ka soo istaaga, waxa weeyaan qofku waswaasina dhinaca bidixda. Xadiidku ma jira. Waxa weya nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, markii la dhammeeyo aqinka ayuu soo laabtaa, markaasuu qofka iyo naftiisa inta kala dhex galo ayuu wuxuu yidhaha shay heble xasuuso, arrinta heblaha, wax alla wixii uu awal halmaamay uu markaas soo xasuusana, uu leey arrinta heble ahayd, arrin uu awal uga murugsana lah ni arrintaas maxay ahayd, waaba iska halmaamay. Uu markuu salaada galu leeyahay arrin heble waadan ogeyn saasay ku ahayd, arrin heblena saasay ahayd, inuu ku mashquuliyu raba. Marka waa khatar wey. Marka shaydaanka waxyaalaha lagu cayriyo oo aad u muhiimka waxaa ka mid ah waxa weeyaan qur-aanka akrintiisa. Qur-aanka akrintiisa wa khaasatan wuxuu ku yidhi aladkaaru, arrintaas saddexaad, aladkaaru adkaar inuu akristo, wa qiraa'atu lqur'aan iyo qur-aan inuu akristo, weliba guryaha in suuratu baqara lagu akriyo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa ayay ku sugan tahay, nabigu inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira. War waxa weeyaan guryihiina qabriyaal ha ka dhiganina. Qaala rasul lah, rsulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira. War guryihiina qabuurahoo kale ha ka dhiganina. Qabri maogta qofka ku jira qur-aan ku dhex akrisama, laakiin guryihiina qabuuraha ka dhiganina. Ina shaydaana yanfiru, waa ka cararaa shaydaanku, min albeyti guriga, alladii guriga tuqra'u lagu akriyo fii dhexdiisa suurat lbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akriyo shaydaanku waa ka carara. Arrintaas waa muhiim wey. Marka qur-aanka inaad ku akrisato guryaha oo suuratulbaqarana ku akriso, adigu akriso, waxa weyan canjalado iyo baqara iyo waxbaha ku shidayna akriso, adiga ilaahay ku caabud, adiguba ilaahay ku caabud oo ku akriso. Marka aad u muhiimta. Weliba qiso aad u muhiim ah ayaa sheikh culummada waaweyn oo Soomaalida ka mid a ayuu arrintan ku saabsan qur-aanka oo guryaha lagu akrisanayo ayuuba iiga sheego aad u faa'iido badan. Wuxuuna igu yidhi waxaa dhacday waddamadan Carabta waddan ka mid ah ayaa waxaa joogay waxa weeyaan wiil oo dhalinyarada oo ciyaalsiyada Carabta ka mid ah, sidaa oo annaga laftirkeenna Soomaalideenna aan u leenahay ciyaalsiye, Carabta laftooda qaar ciyaal fidnoobay waa leeyihin oo ciyaalsiyaha dhafoor raxiir. Ayaga marka dhafoorada badana ma xiirtaane, waxay badan yihiin inay tinta sii daystaan oo tin dheer iyo yeeshaan. Marka mid ciyaalsiyadaasa ayaa wuxuu yidhi gabar wanaagsan ee multasimadahoo wadaad ah ayuu soo doonay. Gabadhi waa diiday, waxay tihi ciyaalsiye ma rabo. Marka go-aanu ila makri u degay. Marka wuu tegey, khalaas, waxa weeyaan masaajidku iska galay. Safka horeeto shanta salaadood waxaa loo adimaa isagoo ku jira masaajidka. Qur-aanku iska akrin, tintii iska gaabiyey, qamiiskii ayuu gaabsaday. Qamiiska wel waa jiida ciyaalsiyadu sida gaaladu saraawiisha u jiido. Waxa weyan qamiiskii gaabsaday, cimaamadiisi awalba cimaamada iyagoo iska qaataan, cimaamadiisii waa qaatay, koofiduu iska saartay, tintii sidii culummadii u jartay. Waxa weeyaan safka hore waa booya, madaxu ruxa, qur-aanu akrina, adkaartu akrina. Waxaa la yidhi wiilkii magaaladii o dhan waxaa u martay hebel mudawicu noqday. Mudawica qofka oo multasimka wadaadkaa yidhahdaan, mudawicu noqday yidhahdeen. Kaas waa ilaahiyaa u gargaaray. Gabadhiina warkii waa gaaray meel kasta, magaaladii waa maray. Arrintaas markay dhacday wuxuu sameeyey gabadhii soo doon. Wuxuu yidhi aniga hadda waa wanaagsanaaday, nin shaydaankuna qofka mar waxa weyn waa khiyaani karaa, ilaahay weyna ha iga cafiyo wixii hore, haddee hadda gabadhi in laysiiyaan rabaa. Hore waxay tiri awalba diin xumadaan ku nacay, hadduu ilahay uga toobad keenay khalaas. Gabadhii bis waxa weeyaan waa la siiyey wiilkii. Markuu ayaan joogay hadde wax oo gabar lagu rabay aheed diin ilaahay raalli ahaan looga raba ma ahayn, ee diinkii uu ka tegey haddana ciyaalsiiyanimadiisii u dhurtay. Gabadhii way aragtay inuu ninkaanu diin haynin. Waxay tihi hooya gurigeedii rabaa inaan soo boqdo, bal gurigii gee. Wuu qaaday gurigii, iridda markuu ka geeyey albaabkay ka gashay, tiri aniga adig waa noo kala dhamaatay, dib ayugu soo laabo. Wuu tegey, wuxuu go-aansaday marka gabadhii inuu shayaadiin iyo u adeegsado, balqaab uu usoo ceshado. Marka waxaa la yidhi adduunka, wuxuu yidhi yaa ugu sixir oqoo og. Markaasay waxaa la yidhi Hindiya. Hindiyuu tegey, lacag fiicanna wuu haystay, lacaguu qaatay, mid sixroolayaasha ka mid ah oo aad ragga ugu taqaquska badan kamida uu u teg. Markii loo tilmaamo la yidhi ninkaasaa ragga ugu waaweyn kamida, kii u tegay wuxuu yidhi gabadha ay diido saas ii rafaadiday, marka gurigii iyadoo ordayda ma keeni kartaa? Markaasuu yidhi ha, haddaad intaasoo lacaga dhiibto. Lacagtii marka shiiku waa ii sheegay, anaa sii iska daayo, iska halmaamay. Lacagtiiyuu siiyey, wuxuu yidhi maalin heble ii imo. Maalin hebladii u yimi. Markaasuu yidhi haye, maxaad ii hayda? Markaasuu yidhi wax aan kuu qaban karo ma lacagtaadi qaado, wax aan kuu qaban karo male, gurigaas aniga fooda waa geli waay. Markaasuu yidhi yaad ii tilmaamayda oo sixir kaaga sarreya? Markasu yidhi hal ninaa jira, laakiin haddee oo sixir aniga wax maanta iiga sarreeya adduunkan maanta ninaa ka jooga, laakiin kaas qarashkiisaadan bixi karin. War maanta waxa weyn gabadhaas wixii keenaya waa la baxayaahe oo qarashehe ii sheeg. Markaasuu ninkaas wey ninkii u teg sixirka ugu sarreeyey Hindiya.
Markaasuu yidhi arrintaasaan ku imid, gabadhaasaan rabaa. Markaasuu yidhi $10,000 halkaas dhig, anaa keenaye. 10,000kii miiska saaray. Miskaas dambaan xasuustaa. Bis maalin heble iima uu yidhi. Maalin hebladii u tegey. Markaasuu yidhi haye, maxaad ii hayda? Markaasuu yidhi hood lacagtaada qaad, 10,000kaaga. Wax aan qaban kara maa, gurigaas fooda waa geli weyna yidhi. Gurigan qur'aana lagu akristaa uu yidhi, suuratulbaqara lagu akriyaa, annaguna shayaadiinan adeegsana. Innagu inta dhaqaajino qofka gacanta sooma qabano, shayaadiinan adeejina. Markaasaan qofka waxa weeyaan sixir iyo haddii la rabo in la sixro iyo si walba oo dhibaato iyo balaayo lagu gaarsiina shaydaana loo dhiiba. Shayaadiintii foodaba waa geli waayen, gurigaas agtiisa waa tegi waay. Marka wax kama qaban karo, yaad ii tilmaamaydaha sixir maanta wax iiga sarreeya dhulkan kuma ogu yidhi, sixir anaa ugu sarreeya, anna wax ka qaban waaye. Marka waa arrin runtii haddee waxaa nooga filan annaga waxa weya qisasku uun waxay ku sii dareensiinayaan runtii hadalkii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin horeyaa nabigu noogu sheegay inaan shaydaan soo geli karin oo u soo dhowaa karin oo ka cararayo guriga suuratulbaqara lagu akriyay. Marka tii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa nagu filan, taasuna way sii xoojino, waxa weyan waa kalsooniday kuusii xoojin. Marka dadka waxa weyan maanta aad waxaa looga wada cabanaya oo laga dhib la wada sheeganaya waxa weeyaan sixir iyo jinni iyo dhibaatooyin aad u badan oo markaas ilaa inta xerya loo furtay. Markii dambe haddee dadkiina banu aadamkana waxa weeyaan fursaday wada eegtaane, xerya inta loo furtaa meelahaas xeryahay ku wada xeraysan yihiin. Xeryahaasna badanaaba uma badna wax inay ku caafimaadaan, sababtoo ah waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam, waqtigii saxaabada iyo midna lama oqoon xera oo waxa weeyaan dadka lagu quraan saaro dadku ku xaraysan yihiin, wax la yaqiin ma ahayn. Dadka qofkii muslima u yimaadna adkaartu ku akrin jiray, iyaguna adkaartay akrisan jireen, ilaahay ku caabudi jireen. Tii yaana dariiqiyaana lagu waxa weeyaan faa'iidadu ku jirtaahe. Waxa weeyaan haddii wadaad inta meel iska furto uu yidhaha wixii jinni dhibayba hala iigu keeno oo silsiladaha halkaas lagu tixo, waxa weyan arrintaas guul keeni maydo, wax guula keeni maydo. Waxaa roon sidii Nabi Maxamed, sida fiican waa sidaas, qof walba asagu inuu adkaarta akhristo, ilaahay ku caabudo, ugu dhowaado, qofkii muslima oo walaalkiisoo soo boqdaana ku akriyo, sidaas weeye. Laakiin xirfad iyo shaqa hadday noqoto, ikhlaaskii ayaa baabiin. Waxa weeyaan ikhlaasku mar hadduu baaba-ana, axadkii wax laga rabay waa Allah, waxba looga heli maayo waxaan ikhlaas ahayn. Marka aaday muhiim u tahay adkaaraha in la akhristo oo qofku isagu ilaahay ku caabudo. Adducaau, baryada uu qofku ilaahay ku tugay. Marka waxaan aad u baraarujin lahay adkaarta qofku ha laasimo, shaydaan uma soo dhawaa kara. Gurigana qur-aanka ku akhrista, suuratulbaqara, adkaaru sabaax, adkaaru masaa, adkaaru nawm, adkaaru listiiqaad, adkaaru dukhuuli lmasjid, adkaaru lkhuruuji minhu, adkaaru dukhuuli lmanzil, guriga markuu gala, guriga markuu ka baxa, markuu seexana, markuu soo toosaa, adkaarta galabtii, adkaarta subaxdii. Waxa weeyaan imisaan soo marnay, shaydaan uma soo dhawaa karo, shaydaan uma soo dhawaa karo. Marka taasaa qofka waardiya u noqon karta. Imisaa ku jirtay xadiisi aan soo marnay inaan shaydaan usoo dhawaa karin, in shaydaanka laga kaafina, in shaydaanka laga waardiyeyna, inay ku filan yihiin, meeqaan soo marnay. Taasaa marka qofku in u laabtaa muhiim. Adducaau, baryada uu qofku ilaahay ku tuugaa, xiina waqtiga yaqacu uu dhaco maa shay laa yardaahu uusan raalli ka ahayn, ow quliba ama looga adkaado calaa amri arrintiisa. Qofkii waxa weya muslimka ahaa haddii arrin waxa weeyaan uu dhibsanaya ay dhacdo, muxuu samayn? Ma argagixin? Alla saas haddaan yeeli lahaa, alla saas haddaan yeeli lahaa, alla tala igu dhacday miyuu leeyahay? Maya. Waxaa la rabaa inuusan argagixin ee waa inuu yidhaahdo qadara allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadara, ilaahayna wuxuu doono waa sameeya. Qadara allaahu wamaa shaaa facal. Waxa weeyaan waa wixii danahaas adduunka ku saabsan, waa noocaas. Dii macsi aad ku dhacday, qadar allahu wamaa shaa facal maahana, waa inaad toobad keento, iyadoo soo maran dii macsi aad ku dhacday. Laakiin dii dhib kale dhacay, waxa weeyaan inaad argagaxdo maahan, inaad tirahdo maan haddaan saas yeeli lahaa saasay noqoleed, haddaan saas si kale maba noqotin, sidaas dhacday unbaa dhici laheed. Marka qadara allahu wamaa shaa facal waa inuu yidhahdaa. Xadiidka Abu Hurayra wariyey dhammaystirankiisuna wuxuu ahaa, fiirihi xadiidkaas faa'iidadiisa: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qofka muuminka ee qawiga ah ee iimaankiisu xoogga badan yahay, qofka muuminka ah ee waxa weeyaan iimaankiisu xoogga badan yahay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waana ka khayr badan yahay, ilaahay agtiisana waa looga jacayl badan yahay muuminka daciifka ah. Muumin kastana khayra ku jiro nabigu sala allahu alay slam. Fiiriya markaas nabigu markaa wuxuu yidhi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacaya ku dadaal, ilaahayna kaalmayso caza wajal. Walaa tacjis, ha caajisi. Fiiri, saddex arrimood oo muhiim a nabigu isdaba dhigay. Waxa ku anfacaya ku dadaal. Waxa weeyaan Risqigaaga ku dadaalo, shaqayso sidqaad risqi ku heli laheed, ee meel ha seexanin oo ha dhihin ilaahan tala saartay. Tala saarasho lama yidhahdo, taas lama yidhaahdo. Culimmadu waxay yidhahdaan taas tawakul lama yidhahdee, tawaakulaa la yidhahdaa. Tawakul waa maxay? Waxa weeyaan tawakul waa inaad marka koobaad asbaabtii la timaado, sida nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya. Fiiri, hadday tahay dhaqaalo, raadso risaaqad, shaqayso. Hadday tahay cudur iyo caafimaad, hadday tahay waxa weeyaan caafimaad saad ku heleed ku dadaalo, isdawe oo ciddii oqoon u laho, khibrad u leh ku dadaal. Haddaad carruur ay tahay, waxa weeyaan guurso saad carruur u hesho, ilahayna ka tuug. Hadday tahay waxa weeyaan cadow iska ilaalintiisa, wixii asbaaba diyaarso, cadow iskaga dhici ilahay. Waxaa lagaa rabaa horta asbaabtii marka hore adugu inaad la timaado. Fiiriya xadiidka tawakulka: low tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasa wa taruuxu bidaana. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddaad alla u tala saari lahaydeen sida shimbiraha, ya alla waa idin risaaqi lahaa sida uu risaaqo. Haddaad ilaahay u tala saara lahaydeen, uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, sida shimbiruhu ilaahay u tala saartaan, ilaahay wuxuu iniin risaaqi lahaa siduu u risaaqo. Nabiga sala allahu alay wasalam shimbiraha wuxuu noo sheegay meel wax ma dhigtaan, laakiin fiiri, shimbiruhu ma meel inta seexdaan ay yidhahdaan ilaahayaan u tala saarana risaaqadayda? Maya. Nabigu wuxuu yidhi taqduu khimaasa, aroortiiyay ka lahda iyadoo risaaqad raadayda oo gaajoon, halkaasa bilig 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 aroortii bulasha ka wada baxaan ee meel ma seexdaan. Wa taruuxu bitaana, markaasay soo carowdaa galabtii iyadoo caloosha u buuxdo. Fiiri, ka lahaad i caraabaa lagaa rabaa, soo ma jeedid? Nabigana xadiiskaana muxuu yidhi? Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacayo dhan ku dadaal, asbaabtii la imow adiga. Marka koow, asbaabta qofku hadduu ka tago, dariiqii Nabi Maxamed waa khilaafay sala allahu alay wasalam. Asbaabta hadduu ka tago, xoolahaaga ilaasho, xoolahaaga xifdiso, risqiga raadso, caafimaadkaaga ku dadaal, cadowga waxaad iskaga celiya diyaarso, asbaabtii la imow. Haddana asbaabta markaad la timaado, mayadaad isku hallayne maya. Wastacin billaah, ilaahay kaalma ka dalab, ilaahay kaalma ka dalab caza wajal. Saasuu yidhi nabigu sala la alay. Halkaasna maxaa ku baxay? Gaaladu asbaabtii waa la yimaadaan, lakin ilahay kaalma kama dalbaan. Marka adiga khilaafo, ilaahay kaalma ka dalab. Waxa tira ilahu igu kaalme, asbaabteeda keliya iguma filne. Walaa tacjis, ha caajisin oo meel inta iska fadhiisato ha dhihin waxa weyan waa anugu ilahan tala saarta. Nabi Maxamed saasuu ku leeyahy sala allahu alay slam, ha caajisin. Intaas markaad samaydo, wa in asaabaka shay-un, markaad dadaashay kadib haddii wax ku asiibaan, falaa taqul, ha dhihin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan saas yeeli lahaa saasaa dhici lahaa, haddaan saas yeeli lahaa dhibkan waa ka badbaadi lahaa, ha dhihin. Waa dadaashay, dadaalkaagi waxba waa ku imaan waaye, waa guursatay, waa gablantay, waa shaqayday, waa faqiirtay, dhakhtar kasta waa u tagtay, cudurkii waa bixi diiday. Adiga waa dadaashay, laakiin asbaabtu inkaa la timid waxba oo kuu suurtageli wayn, soo maahan? Qadarka alle marka ku kalsoonow oo ha dhihin haddaan saas iyo saas yeeli laha iguma dhicin, ha dhihin. Walaakin qul qadara allahu wamaa shaa facal. Waxaad tidhahdaa allaa qadaray, allana wuxuu doonuu sameeya. Fa ina low taftaxu camala shaydaan, maxaa yeele saasdaan yeeli lahaa, war waa shaqo shaydaan, albaabka shaydaankay furtaa. Soomaalida xataa dadka fitradoodu fiican tahay ee asalka ah ee aan la qasin way yaqaanin waxyaalaha la yaab kale, oo waxay yidhahdaan saddex alla waa awoodaa kaamase yeelo. Allow guursamaayahay gablamin, ilahay waa awoodaa yidhahda weligii. Alla guursamaayahay gablamin, alla waa awoodaa. Maryamo bint Cimraan sooma siin iyadoon waxa weeyaan iyadoon ilma waxa weeyaan guursan soo ilahay mama siin? Waa awooda alle, kaamase yeelo. Fiiri, waxay yidhahdeen low camal falamaa yahay cadaabin, ilahay waa awoodaa yidhahd, kaasa yeeli ma ha anugu salaad iyo soon iyo midaan laygu dayma low hay cadaabin ya meelaan iska fadhiisaa. Waxay yidhahdeen allow shaqaysan maaye irisaaq, meeshaasaan fadhinahayaanan gaajo habeen gaajo, ilahay waa awoodaa kaamasa yeelaya. Soomaalida waxa weeyaan waa caqiide cajiiba. Fiiri, war qofku ma ahan inuu waxa weeyaan asbaabta inuu asbaabta ka tago ama asbaabta dadka lagala dagaalamo. Walaalayaal, arrintaas ilahay looga cabsado. Asbaabta dadka in lagala dagaalamo waxa weeyaan waa khalad bayin ah. Waxaa la rabaa laba shay in laysku daro. Ko, asbaabta dadka inay la yimaadaan in lagu booriyo. Ko, haddana asbaabta inaysan tala saaran, ilaahay ay tala saartaan in lagu booriyo. Asbaabta inaysan ku kalsoonaane, waxay ku kalsoonaanayn Allah ahday. Maxaa yeele labada lafdiba nabigaa leh sala allahu alay waslam, waa inaan midna laga tegin. Nabigaa dhaha ixris calaa maa yanfacuka, waxa wax ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso.
Marka labadii arrimoodba nabiga sala allahu alay waslm ayaa amray. Sidaas weeye qofka muuminka sida laga doonaya. Tahni'atu lmawluudi lahu, qofkii caruur loo dhalay, qofkii caruur loo dhalay wixii loogu bogaadi lahaa iyo wa jawaabi wuxuu ku jawaabi lahaa. Tan qof caruur loo dhalayaad maqashay, wixii loogu tahniyey lahaa aa la rabaa. Maahan waxa weeyaan caaniya biyo iyo inaad iska tira maaha. Ha caaniya wiil iyo midna maahan, waxaas lama rabo. War fiicana la rabaahoo ducaahoo waxa weya sharcigii waafaqsan maahane un wax iska sheeka Soomaaliya ma fiicna. Tahni'atu lmawluudi lahu, qofkii caruur loo dhalay wixii loogu tahniyeyday lahaa iyo wa jawaabi wixii loogu jawaabi lahaa. Waxaad leedahay qof caruur loo dhalay haddaad aragto, baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, filmawhuubi laka, waxa lagu siiyey, waxa lagu siiyey oo laguu hibeeyey Allah kuu barakeeyo. Ko wa shakarta alwaahiba, allihii ku siiyey inaad ku shukridan Allah ku waafajiyo. Wa shakarta, fiiri, inaad ku shukrida Allah ku waafajiyo, ku shukri alwaahiba kii ku siiyey. Wa balaqa ashuddahu, asaguna ha gaaro xooggiisa oo Ilaahay weyna ha gaarsiiyo xooggiisa iyo dhalinyaronimadiisa Ilaahay ha gaarsiiyo. Wa rusiqta birahu, caruur la dhalay wax ma taro caasiya, inaan Alla ku siina fiican hadduu caasi yahay, sababtoo ah waxa weya waa shar un kula nool. Ee wa rusiqta birahu, baarinimadiisana Allah kugu risaaqo oo Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Saasaad ugu ducayn. Asagu ma iska aamusa haddii saas loogu duceeyo? May, waa inuu ducadan kusoo jawaabaa. Wa yaruddu calayhi, asna wuxuu ugu jawaabaa almuhana'u, kii loo tahniyadeeyo loo bogaadiyey. Wa yaruddu wuxuu ugu soo jawaabaa calayhi qofkii ducadan ugu duceeyey almuhana'u, kii loo tahniyadeeyey, wa u soo celina. Fa yaquulu wuxuu leeyahay baaraka allaahu laka, adigana Allaha ku barakeeyo, wa baaraka calayka, korkaaga Allaha barakeeyo, wa jazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, wa rasaqaka allaahu milahu, caruurkaygoo kalena Allaha ku siiyo. Saasuu leeyahy. Wa rasaqaka allaahu, Allaha kugu risaaqo, milahu, wa ajzala hawaabaka, ajarkaagana Allaha weyneeyo. Ducadaad ii ducayday ajarkaaga Allaha weyneeyo. Xasanulbasri waa taabici, taabicigaasa alfaadan laga hayaa. Alfaadan waxa weeyaan oo inta horaa, inta hore oo qofkii carruur loo dhalo loogu tahniyadana xadiis nabi maahan, qowl saxaabina maahan, imaamkaas taabiciga Xasanulbasriya laga hayaa. Inta dambe oo jawaabtaana culummada mid ka mid aha ku daray, culummada mid ka mida ayaa ku daray, ee xadiis nabi maahan. Saas waa inaad ula socotaa. Maa yaquulu wuxuu leeyahay, maa yucawadu bihi lawlaadu dheh, maa yucawadu bihi waxa lagu magangeliyo alawlaadu carruurta, carruurtaada wax aad shaydaanka uga magan gelinaydo, qaabkii shaydaan ay uga badbaadi lahaayeen ood Ilaahay u magan geli laheedaa laguu sheega. Carruuraa kuu dhashay mathalan, sidaad shaydaanka uga magan geli laheed inaad Ilaahay magan gelidaa la rabo, oy magan aad uga dhigto Ilaahay. Ma garat? Maa shayga yucawadu bihi lagu magan geliyo alawlaadu carruurta. Kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yucawidu mid magangeliya alxasana waalxusayn, Xasan iyo Xusayn radia allahu canhuma. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu caleyh wasalam: uciidukumaa, waxaan idin magan gelinaa, bikelimaatillaah, Ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka oo sifaadda alle iyo asmaada alle, kelimooyinka attaamaati ee dhammayska tiran, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiis ayaan idinka magan gelinaa, iyo wahaamatin, halaq dhammaantiis. Halaq, halaq ma taqaanaa? Halaq waxaa la yidhaha bahallada yaryarka ahoo dhulka gurguurtoo dadka cuna. Waxa weeyaan maska, abeesada, jilbiska, marsoobaxa, raxankuwaaga, haraanka, goodaadada, wax alla waxa bahala ee dhulka gurguurtay dadka qaniina, bahalada yararka aa laysku yidhaahdaa, magac guud ay leeyihiin wey haama. Marka min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiis ayaan Ilaahay idinka magan gelinaa, iyo wahaamatin, halaq dhammaantiis. Cunugan yarka inuu iska cunaa dhacdaba, qofka weyn laftiis haday cunaan waa khatar wey. Qof weyni qof yar halaq hadday cuno, bismillah, waa khatar, waana loo dhintaa. Wa min kulli caynin, il dhammaanteedna Ilaahaan idinka magangelinaa, ishaasoo laamatin wax asiibta, qumayo, dadku inay ku qumaystaan. Ishu waa wax jira, waa wax jira ishu. Marka il dhammaanteedna Ilaahaan idinka magangelinaa, ishaasoo laamatin wax asiibta. Xadiidkaasna Cabdullaahi bni Cabaas ayaa nabiga ka wariyey radia allahu tacaala canhu. Adducaa, ducada loogu duceeyo, lilmariidi, qofka jiran, fii ciyaadati, markaad soo booqato qof jiran, markaad soo booqato ducada loogu duceeyo, Ducada loogu duceeyo weeye. Adducaa ducada loogu duceeye. Dacaa maxaa nidhi? Hadday laam ka dambaydo waa maxay? Duco wey, u tuugid ilahay loo tuuga. Haddii ay calaa ka dambaydana waa maxay? Habaar weeye. Soo sheegay. Adducaau ducada loogu duceeye lilmariidi qofka jiran fii ciyaadatihi soo booqashadiisa. Waxay leedahay markaad u tagto: laa ba'sa, dhib ma leh, dahuurun huwa, cudurkaanu dahuurun dahirid weeye oo dembi dhaaf weeye insha Allah. Ilaahay dhib ma leh, balaayo Alla kaaga dhigi maayee, Ilaahay dembi dhaafuu kaaga dhiga, waana raysa doontaa wa. Waxay leedahay laa ba'sa, dhib male, dahuurun mid oo wax dahira weeye cudurkaanu. Fiiri, cudurkaanu waa mid dunuubta dahira insha Allah dee Alla doono, saasaad leedahay. Isaguna waa inuu ku farxaa oo usan dhihin dahuurna maahan balaaya ay haysata, waa inuusan dhihin. Hadduu balaaya haysata yahay inu balaayadu kusii dhacday u badan. Xadiidkaas Cabdullahi bni Cabaasa nabiga ka wariyey radia allahu tacaala canhuma. Waxaad kaloo leedahay markaad qof soo booqato: as'alullaha, Allaan weydiinaa, Allaha alcadiima weynan ka badan, raba alcarshi, Allahaasoo raba alcarshi carshiga rabbigiisa ah, carshiga alcadiimi weynan ka badan, an yashfiyaka inuu ku caafiyo aan Alla weydiisana. Fiiriya ducada dadka jiran waxyaalaha lagu akriyaa oo nabigu dadka baray waa tawxiid. Laakiin quraafiyaalka waxay ku akrinayaan waad aragt: yaa madadallaahi madad, yaa ajal alambiyaai walmursaliin madad, yaa malaad alcaajisana madad, yaa ahlbeyti rasuul wa asxaabi lmadad, yaa sayidi wa ustaadi Sheekh Cabdulqaadir madad, madad ya awliya alla kulakum lmadad, yaa latiifa sunca, ya man kulama dahama alamra jahal. Waxa ay sheegay wax alla wax jinni iyo insi wax yaqaaniin ay u dhawaaqayaan. Ka war, jinni iyo insi wax yaqaaniin. Fiiriya ducooyinka nabigana waa tawxiid, Ilaahay baa loo kala yeelaya. Subxaan Allah, war Ilaahay uga baqa, waxaa iska daaya jalamaad dahamaad diin iyo midna u noqon mayde ummadaane. Waxa weyan ummaddan Ilaahay ku xiro, Ilaahay magangeliye. Cudurna kama qaadi karaan waxaasu, waa wasi darayaan waxaasu, waa wasi darayaan. Marka as'alullaha, Allahan weydiisana had leedahay. Cabdulqaadir iyo Allaxa wax isugu daray, Alla keliya u weydii. Cabdulqaadir cudur iyo caafimaad midna wax kama galeen, addoon Ilaahay u ahaa, Ilahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Laakiin cudur iyo caafimaad nasiib kuma laha, waxna kama tari karo. U ducee, waa culummadii muslimiintoo dhimatay mid ka mida, Ilaahay weyna qabrigiisa inuu u nuuriyo, laakiin ha tuugin. As'alullaha, Allah ayaan weydiisana, Allah alcadiima weynan ka badan, Allaha raba alcarshi carshiga rabbigiisa, carshiga alcadiimi weynan ka badan, an yashfiyaka inuu ku caafiyo. Sabca maraat, toddoba maraad ku celinay. Tawxiid wey. Cabdullahi bin Cabaas weliy. Weliba xadiidka waxaa aakhirkiisa la socotay hadalkan qiimaha badan oo nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: maa min cabdin muslimin yacuudu mariidan, ma jiro qof muslim oo soo booqda qof jiran, qofkaasoo lam yaxdur ajaluhu, aan mawdkiis waqtigiisii imaan, waqtigii uu dhima laha aan soo gaarin, oon ajashiisii dhammaan. Qof aan ajashiisii dhammaan qof muslim oo soo booqdaa ma jiro, oo fa yaquulu yidhahda cindahu agtiisa sabca maraat, toddoba mar yidhaahda as'al llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka, ilaa haddayba dhacdo caafahullah, Alla waa caafiya. Nabi Maxamed saas yiri sala allahu alay wasalam. Qof muslima hadduu soo booqdo qof jiran oo aan ajashiisii dhammaanu, hadday jashu dhamaatay wax baaji kara male, uu dhimana. Hadduu jirana ood intan ku ag akrido toddoba goor agtiisa saas ka tiraahdo, khalaas waa raysana. Saasaa Nabi Maxamed yiri sala allahu alay wasalam. Fadlu ciyaadati lmariid, fadlu ciyaadati lmariid, qofka jiran soo booqashadiisa ajarka laga helo. Fadlu ciyaadati lmariidi, qofka jiran soo booqashadiisa ajarka ay leedahay iyo fadliga ay leedahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa caada rajulu, qofku markuu soo booqdo, akhaahu walaalkiis almuslima ee muslimka ah, masha wuu soconaa fii khiraafati aljanna, janno gurashadeed, mirihii jannada isagoo guranayuu lamid yahay markuu soconaa. Ajarka uu shaqaysanayo mirihii jannada isagoo saas u guraayuu lamid yahay markuu soconayo. Ka war qofka oo booqashada qof muslimaho jiran booqashadiisa aada, in alla intaas uu socdo, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, jannadiiu guranaya. Idaa caada rajulu, qofku markuu soo booqdo, akhaahu walaalkiis almuslima muslim ah, mashaa waa soconayaa fii khiraafati ljannati, jannada gurashadeeda, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisto. In alla intaas uu sii socona waa saas. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, khamaratu waxaa daboolaysa arraxmatu, naxariis Ilaahay, naxariis Ilahay aa dhinac walba ka daboolaysa. Fa in kaana hadduu yahay gudwatan, aroortii subax hadday ahayd waqtigaas uu soo booqday, waqti subaxa hadday ahayd, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi qofka wax soo booqday, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi qofka wax soo booqday 70,000 malakin, 70,000 oo malag a u ducaynaya. Sallaa haddeeto waa tii oo waxaa ku sallinaya wey, habaar maahan markaan ogow calaa ka daba martay waxa wey waa habaar isku dhig.
Markan waxa weeye waa tii bimacnaa salliga aheed. Sallaa caleyhi waxaa ku sallinaya. Hadda dacaa maahan mogta meesha. Sallaa a meesha ku taala soo ma? Dacaa ay ahayd wixii aan ku yidhi markay calaa ka damartay habaar noqota. Ee sallaa ma ahayn. Sallaa waxaa u ducaynaya calayhi qofka soo booqda qof jiran 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysto, ilaa galab la gaaro 70-kaas kun waa u ducaynaya. Allahu akbar. Wa in kaana hadduu yahay waqtiga, waqtigu in kaana alwaqtu, waqtigu hadduu yahay masaa'an galab, galab hadday tahay waqtigaas uu wax soo booqday. Tii hore maxay ahayd? Fa in kaana waqtigu hadduu yahay qudwatan subax. Tanna maxaa leedahay? Wa in kaana waqtigu hadduu yahay masaa'an galab, sallaa calayhi waxaa u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa ilaa uu ka waabaristo, ilaa waaguu ka baryo. Xadiidkaasna Caliy bnu Abi Taalib ayaa wariyey radia allahu canhu. Marka waa ajar weyn ayaa laga hela soo booqashada dadka muslimka u jiran. Ducaaulmariidi, qofka jiran waxa weeyaan ducadiis uu ku ducaysa lahaa, alladii mariidka ya-isa ka quustay min xayaati inuu noolaanayo, mariidka aad jirada ugu dhibtooday oo is yidhi waxa weeyaan nolol hadda kadib iyo raysashada ma arki maydid, qofkaas ducaduu ku ducaysa lahaa. Ilaahu dil kaliya inuu yidhaha may, lama ogola. Qofka mariidka jiradu dhibtay ee ka quustay nolosha ducaduu ku ducaysa lahaa wey. Ma la ogola inuu yidhahdo ilaahu idili, lama ogola. Ducadaana la raba inuu ku ducaysto. Fiiri, waxaa la yiri ducaau lmariidi, qofka jiran ducaduu ku ducaysa lahaa, alladii mariidka yaisa ka quustay min xayaati noloshiisa. Wuxuu leeyahay: allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariisto, waalxiqnii, ilaahu i haleeshii, birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare, saaxiibada sare waa kuwee? Culamada jumhuurta ahlxadiidka waxay ku fasireen waxa weeyaan rafiiqa sare in loola jeedo kuwii Ilaahay ku sheegay aayaddii suuratu Nisaa, oo Ilaah uu yidhi: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Waxa weeyaan qofka Allah iyo rasuul adeecaa wuxuu la jirayaa dadka Alla u nimceeyey oo nabiyaalka iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, wax lala rafiiqo kuwaas u wanaagsan oo Alla yidhi. Marka rafiiqaasan Alla ku weydiiso wey. Xadiiskaas Caaisha wariday, xadiidkaas Caaisha wariday. Jacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, yudkhilu inuu geliyo yadayhi labadiisa gacmood filmaai biyo, biyaha inuu saas u dhex geliyo, oo fa yamsaxu uu ku tiro bihimaa labada gacmood weja wejigiisa. Inta saas biyaha gacanta gacmaha u geliyo, yarxamuka illah, ayuu wejiga saas ugu tirayey, saasuu wejiga ugu tirayey. Marka macnaheedan taas waa maxay? Qandhada waxa weye biyaha waa lagu rusheeya qandhada iyo xanuunka macnaha adaga qofka haya, biyaha waa la marmariya. Wa yaquulu nabigu wuxuuna dhahayay: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane. Ina lilmowti, dhimashada, sakaraatin, sakaraada usugnaaday, geeridu sakaraaday leedahay. Waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam ayaa sakaraadku saas u xanuujinaya. Caaishana xadiiskaas wariday. Wuxuu kaloo leeyahay qofka oo aada u xanuunsan: laa ilaaha ila allahu allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu walahu alxamdu, laa ilaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Uu leeyahay, wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, uu leeyahay. Wallaahu Allahna akbaru, wax wey wax walba ka weyn. Wallaahu Allahna akbaru, wax walba ka weyn, saasuu leeyahy. Weliba xadiidka waxaa ku jirtay nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, markuu intaas yidhaahdo Allah wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana wa ana akbaru. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro in aniga maahayn, anaana wax walba ka weyn, saasuu leeyahy. Sidaas ayuu leeyahy. Marka markuu yidhahdo marka laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, waxdaw keligiis xaaluu yahay. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, waxdaw keligiis xaal uu yahay, saasuu leeyahay. Laa shariika, mid la wadaagaana, lahu, Allah uma sugnaanin. Sidaas ayuu leeyahy. Inuu sidaas yidhaahdo ayaa laga rabaa. Nabigana sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi markuu qofku yidhahdo laa ilaha ila allahu waxda, Allah wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana waxdi, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aniga maahane keligay. Marka uu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, markuu intaas yidhaahdo ayaa Allana leeyahay: laa ilaaha ilaa ana waxdi laa shariika li, shariik ma lihi.
Markuu yidhaahdo laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, Allah maahane, lahu keligiisa almulku boqortooyo u sugnaatay, walahu alla keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay. Markuu yidhaahdo alla uu hadlinasna, alla wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga maahane, liyalmulku anaa boqortooyadu ii sugnaatay, weliya alxamdu anaana mahad ii sugnaatay. Marka markuu yidhaahdo laa ilaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, Allah maahane, walaa xawla xeelad malihi aan dhibaatooyinka uga wareegsado, walaa quwata xoog malihi ilaa bilaahi, Allah kaalmadiisa maahane. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga maahane, aniga maahane, ilah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, walaa xawla xeelad lama hayo, walaa quwata awooduna ma jirto ilaa bi aniga maahane. Weliba xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jirtay qofka markuu sakaraadka yahay sidaas yidhahdee dhinta, lam tadcamhu naar, naaru ma cunto, naaru ma cunto qofkaas. Marka sakaraadka saas inuu ku yidhahdaa la rabaa qofka, saas inuu ku yidhaahdo ayaa la rabaa. Xadiiska Abu Saciidin Alkhudriy iyo Abu Hurayra labada waa wariyeen. Talqiinu lmuxtadiri, talqiinu lmuxtadiri, qofka lagu soo xaadiray ee sakaraadku hayo mawdka u yimid, laqininta loo laqinaayo tawxiidka. Masale weyn muhiim ah, Soomaalida agarkoodu ay dayaceen weeye halkaanu, oo waa maxay? Qofka haddaad aragto inuu sakaraadayo ood istiraado qofkaanu waa socdaa, waa dhimanaya, Ilaahay baa garanaya, laakiin calaamadihii mawdkaa saaran, waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn oo loo qabtaa waxay tahay in loo laqino laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Wax faa'iidaah oo la egu ma jirto oo qofka loo qabto. Taasaa la rabaa, qofka waa in loo laqino tawxiidka. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man kaana qofkuu ahaado aakhiru kalaami hadalkiisa waxa ugu dambeeyaa laa ilaaha ila allah dakhala aljannata, jannada ilahay u geli. Aakhiru kalaami hadalkiisa wax ugu dambeeya qofkay noqoto laa ilaha ila allahu, jannada alluu geli. Marka waxaa la rabaa qofka waxa weyan mar haddaad aragto inuu qof socdo yahay oo sakaraadayo inaad u laqinto oo aad sabab inaad ugu noqoto in kelimada ugu dambayda ay noqoto tawxiid. Maxaad samayn? Ma waxaad leedahay agtiisa inta fadhiisataad leedahay laa ilaha illa allah muxamad rasuulullah? Dhihi maydid. Waxaad leedahay qul dheh aad leedahay, sida nabigu dhihi jiray. Maaha sida dad badan ay yidhaahdeen ama bacd alculamaaba oo yidhaahdeen la dhihi maayo dhehe, waa intaas xanaaqu yidhaha dhihi maaye, laga xanaaji maaye, waxaa laleeyahy agtiisaa lagu sheeg sheega. Taas sax maahan, dariiqa nabigaa saxa. Nabiga qul uu ku yidhi inuu u tegey, qul dheh uu yidhi. Marka qul dheh aad leedahay, marka dheh aad leedahay, waxaad leedahay, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah dheh aad leedahay. Markuu yidhahdo waa ka aamusay, ku celcelinaya. Haddii uu hadlo markaas kadib, maxaa xaqiiqa noqotay? Laa ilaha illa lahu hadal inuu ka dambeeyey. Maxaana la rabay? Laa ilaha illa allahu inay noqoto kelimadda ugu dambayd oo ka soo baxda markuu dhimanayo. Waad ku celinaya, dheh aad leedahay laa ilaha illa allah. Waxaad rabaa in lagu dadaalo kelmadda ugu dambayda ee carabkiisa ka soo baxda laa ilaha illa inay noqoto maxamadu rasuulullah. Laa ilaha illa allahu hadda lafdiga xadiiska meesha noogu qoran, laakiin a'imada ahluxadiidka ama shuraaxda xadiidka sida Xaafid Ibn Xajar oo kaleeto, waxa weeya saaxib alcawn almacbuud laftiisu waa ka soo naqliyey waana taqriiriyey, Mubaarak Furi Tuxfatulxawadiga sidoo kaleeto. A'imada ahluxadiidka in badan oo ka mid ah waxay yidhaahdeen laa ilaha ila allahda waxaa loola jeedaa kelimata tawxiid, labadii kelima tawxiidka, sida Kirmaniba uu yidhi oo waxa weyan Cayni uu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi kelimadan waxa weeyaan waxaa loola jeedaa laa ilaha ila allahuda tawxiidkiyaa loola jeeda labadiisii kelimo oo ah laa ilaha ila allahu muxamedun rasuulullah, saasaa loola jeedaa. Marka sidaas ay yidhaahdeen culummadu. Marka waxa weeyaan waa inaad u laqinto, waana inaad ogaato siday ahlucilmigu dhihi jireen, qofka hadduu bidca la yimaado sunnaa laga siiba, kumana soo laabato. Ummaddan waxa weeyaan khayrka intaas leeg oo qofkii sabab ugu noqon kara janno, waxa weeyaan waxa seejiyey waa bidco, oo booskii waxaa bedelay in lagu dadaalo qofka in kelimadda ugu dambayda laga dhigo inuu bal ku hadlo laa ilaha ila allah in lagu dadaalo, waxaa bedelay Yaasiinka. Qof Soomaaliya markuu dhimanaa waxaa loogu dadaalin Yaasiin inuu helo, si waxa loogu dadaalin aan loogu dadaalin wax kale. Markaasa waxaa dhacday in wadaad laga keeno qaar kamida meelaha culummadu ku yar tahay, waxaa laga keenin 50 kilomitr, aa laleeyahay wax Yaasiin inuu Yaasiinka seegaan ka cabsanayno.
Oo waxay aaminsan yihiin mathalan fiiri ariga iyo geela iyo lo'da iyo dadka dhaqda miyiga, neefka isagoo xayaata mustaqira ku jirtoon weli raf aan dhiman oo nafu ku jirto dii la gowraco neefka jira waa xalaal. Neefka laakiin haddaan iyadoo la gowracin uu dhinto baktiya la yidhaha, soo maaha? Qof alla qofkaan yaasiinka lagu akrin oo dhinta baktiya camal u haysta, sida neefkaas aan la gowricin oo kaleeta camal ay moodaan. Waxyaalahan la yaab kalay ka mid tahay. Yaasiinka in lagu akriyana xadiidka ku soo arooray waa daciif ee ma sugna. Fiiri, ma sugna. Sidaas darteeda sunno ma ahan xadiidka ku soo arooray Yaasiin in lagu akriyo oo dhahaya iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, dadka idinka dhinta Yaasiin ku akriya. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa wariyey, raqamka wuxuu ku yaalaa 3121. Ibnu Maajah ayaa wariyey, wuxuu ku yaalaa raqamka 1448. Waxaa wariyey Nasaa'i fi lyowmi waleyla, fi camal yowmi waleyla macnaha, iyo Axmed ibni Xambal iyo keyrkoodba. Waxay ku wariyeen min dariiqi Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan, dariiqaasay ku wariyeen. Xaafid Ibnu Xajar raximahullah kitaabkiisa qiimaha badan Atalkhiiska wuxuu ku yidhi juska labaad safxada 110, safxada 110, waa dabcada labada mujalla ah, dabcada labada mujallaa weeye. Wuxuu ku yidhi oo uu taxqiiqeeda leeyahay Asayid Cabdullaahi Haashim, dabcada labada mujalla ah ee taxqiiqeeda uu leeyahay Asayid Cabdullaahi Haashim, wuxuu ku yidhi Xaafid Ibnu Xajar: wa acallahu Ibnu Lqadaan. Xadiidkan waxaa cileeyo yidhi cilaa ku jirta Ibnu Qadaan, wuxuuna ku cileeyey bilidiraabi, in idiraab ku jiro, waa cillo keligeed ku filan. Ko wuxuu kaloo ku cileeyey wa bilwaqfi, inuu mawquuf yaho nabiga in loo kor yeela aysan sax ahayn, waa labo, waa cillo kale. Wa bijahaalati xaali Abi Cuthmaan wa abiihi, cillo saddexaad uu ku cileeyey oo ah Abi Cuthmaan iyo aabihiis labadaba inaan la garayn oo majhuul ay yihiin, waa cillo keligeed ku filan. Saddexdaas ciluu ku cileeyey. Wuxuu yidhi xaafidku: wa naqala Abubakar Ibnu Alcarabi, wuxuu soo raray Abubakar Ibnu Alcarabi can Daari Lqudniy, Daarulqudni wuxuu ka soo raray annahu qaala inuu yidhi: haadaa xadiidun daciifu lisnaad, xadiidkan waxa weeyaan xagga sanadka waa ka daciif, majhuululmatni, matnigiisuna wax la yaqaanba ma ahan, walaa yasixu, mana ku ansaxayo filbaabi, baabkan, xadiidun xadiid. Ka fiiri Talkhiisulxabiir juska labaad safxada 110, dabcadda labada mujallaa ee taxqiiqeeda uu leeyahay Asayid Cabdullaahi Haashim. Bal marka xadiidkaas waa nuucaas, waxa weeyaan sanadkiisu ma sugna, matnigiisu ma sugna, hal xadiid oo ku suganna ma jiro qof ka dhimanaya Yaasiin ha lagu aqriyo, diinkii nabigana ka mid maaha. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo Yaasiin qur-aan waayo, qur-aan maa la diida? Ha, qur-aan maa la diida? Qur-aan la diidi maayo. Adiga see taladu kaa ta? Waxaa la diidaya nabiga inaad khilaafto. Ha, nabiga sala allahu calayh wasalam qofka dhimanaya waxa weeyaan laa ilaaha ila allahu kelimadaas in loo laqino weeye sunnadu, ma garatay? Ee sunnadii nabiga maaha Yaasiin in lagu akriyo. Haddaad Yaasiin ku akrida nabigaad khilaaftay, nabi khilaafidaas wey waxa la diida. Mideeda kale ka waran haddeer qofka marka uu tukanayo ragco walba markuu istaago faatixada waa inuu akriya. Hadduusan akrin waxa weeyaan salaadiisu ansixime. Hadduu xataa faatixadu waa 7 aayadood soo maaha, hadduu inta u kaadiyo oo iska daayo faatixada suuratulbaqara bedelkeeda akriyo. Suuratulbaqara waa imisa? Waa imise aayadood? 280 iyo dhowr aayadood soo maaha? Hadduu akriyo salaadiisu waa badalan, ma ansaxayo. Haye, haddaan idhahna ka warran, qur-aanka la diida, baqara maa la diida? Haddaan idhahna ka warran, ha, baqara maa la diida? Haddaan idhahna ka warran, waxa weeyaan baqara diidid iyo faatixa diidid iyo maahan. Waxa weeyaan wax walba nabiga in lagu raacaa la rabaa sala allah alay salam, sala allahu calayhi wasalam. Wixii uu iska daayay in la iska daayo, Yaasiin kuma akri jirin saxaabadiis markay dhimanayo. Wixii uu sameeyeyna in la sameeyo, tawxiidkaasaa loo laqimi jiray ee sidii nabiga ugu laqimi jiray ugu laqim. Sidaas wey sida la rabaa. Diidid iyo maahan. Meel walba wixii Alla dhigay iyo rasuul in la dhigaa la rabaa. Qofkan dhimanaayo Yaasiin in lagu akriyo diintii ka mid maahan. Nabigu meeshaas waxa weya Yaasiinka ku akriya ma dhihin. Mar hadduusan nabigii dhihin, wixii nabigu yidhi maxay ahayd? Quluu waxa wey laqinuu mawtaakum laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah u laqino, u meeriya dadka idinka dhimanaya. Tiyaa nala ka rabaa marka, tiyaa nala ka rabaa walaalayaal. Xadiidkaas Waxaa wariyey Mucaad ibnu Jabal. Waa xadiidka oo waxa weeyaan man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ducaau man, qof ducadii uu ku ducaysa lahaa, usiiba lagu asiibay, bimusiibatin dhibaato. Qofkay dhibaato ku dhacdo, naftiisa, maalkiisa, waxbaa un ku dhacay, maala ka halaagsamay, qofuu jecelyaa ka dhintay, ducaduu ku ducaysa lahaa. Ducaau man ducadiisa usiiba lagu asiibay bimusiibatin dhibaato. Wuxuu leeyahay haddii dhibaata lagugu asiibo, mar alla markay dhibaatadu kugu dhacdo, waxaa leedahay innaa annagu lilaahi allaan u sugnaanay, annaga dhanba allaana leh, wa innaa annagu ilayhi alle xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa, Ilaahay xaggiisa ayaan u laabanaynaa. Allaahuma ajur lii, ilaahu iga ajarsii, fii musiibatii dhibaatada igu dhacday, wakhluf lii, allow bedel isii, allow wakhluf lii, allow iigu bedel, khayran wax ka khayr badan, minhaa musiibada, oo wixii iga hallaabay ilaahow wax ka fiican iigu bedel. Dii qof kaa dhintay, dii maal kaa baaba'ay, ilaahow wixii iga halaagsamay wax ka fiican iigu bedel. Saasuu ku ducaysan qofka. Xadiidkaas Umu Salama umulmu'miniin zawjatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam ayaa warisay. Weliba xadiidka waxaa ku jirtay, fiiri, waxaa ku jirtay qof muslima ma jirto oo addoon ma jiro, saasuu ahaa, maa min cabdin tusiibu musiiba, addoon ma jiro dhibaato ku dhacda oo sidaan yidhaahda inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajur lii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Qof yidhaahdaa ma jirto ilaa hadduu yidhaah ajarahu llah, Ilaahay wuu ajar siiyaa, fii musiibati musiibadiisa, wa akhlafa lahu khayran minha, wuxuuna ugu bedelaa wax ka khayr badan. Saasay xadiiska la socotay. Umu Salama waxay tidhi zawjkaygii Abu Salama markuu iga dhintay, Abu Salama saxaabi la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Cabdilasad ayaa qabay Umu Salama, markuu iga dhintay ayaan maqlay nabigoo leh sala allahu alay wasalam xadiiskan sheegaya oo leh qofkii sidaan yidhaa Ilaahay ajarna waa siiya, wax ka khayr badanna waa ugu bedelaa. Sidii aan ku ducaystay tiri, markaan ku ducaystay fa akhlafa allaahu lii khayran minhu rasuulallahi sala allahu alay slam, Ilaahay zawj ka khayr badan u siiyey oo yuu ahaa saxaabigaas jaliilka ee Nabi Maxamed garabkiisa asagoo ka dagaalamaa la dilay. Nabi Maxamedaa guursaday. Soo Nabi Maxamed kama khayr badan? Saxaabi kasta iyo qof kastoo muslima nabigaa ka khayr badan. Nebi Maxamedaa guursaday, ka warrama. Sidaasa Ilaahay bedel khayr layniin siina. Marka dhibaata ku dhacday habooyinina, dharkaa iska jeexjeexinina, waxa weeyaan ha qayla dhaaminina, waxa weeyaan ducadan ku ducaysta. Sidaasaa wanaagu ku jira. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.